Haynin dee Liibaan moogana waxaan ku maqlay inuu kaa habeenkii u tagtageen. Miyaynu ka reebnaa? Miyaanay inaynu dadka ka reebno? Dee mee madaxweyne, haddii aynu maxaa tiri adigu musharax baa tahay waaye, Xirsina waa guddoomiyihii buu iska sii fadhiyaya waaye. Marka waa 10 sano guddoomiye Xirsiya iyo 10 sano madaxweyne adiga waaye. Ha ka waran madaxweyne, maalintaad soo baxdo 45 cisho inaad Xirsina ka dhigto musharax, guddoomiyena aad siiso, oo 4ta sane hadhay inuu sugo guddoomiyenimada? Haya, taasi waa isku complicated, waa isku xidhanta waaye. Haddaa waynu ka reebaynaa dadka. Dibadun baanu baxay, TV-gaanu yaala xisbiga Waddani ha loo dhiibayna mooge. Habeenkii waxaan ku wada hadalna cakiskiisun baan TV-ga la tagaa. Markanaan TV-ga tegayana waa wixii gudaha oo Cabdi samaynayay. Ilaa Cabdi mu waalan oo intuu bur soo qaato Liibaan lamuu dhicine, bugdam bugdam yuu ku bilaaboon. Eeg, Cabdi ma waalan, Cabdi waa munaafaq, laakiin intuu aayarun burigu muu bilaabin degdeg bambam xabsi dan. Eeg, jabhad maan qaadan, ciidan maan qaadan. Cabdi godku ciyaaraan la aqaanaa. Berri hadduu tallaabo qaado waan aqaanaa waxay tahay. Sidaa naftayda u aqaanaan Cabdi u aqaanaa. Cabdi Hurdaaye sidaa naftayda u aqaano ayaan u aqaanaa. Ereygan Cabdi maxaan ugu celinayaa? Hal maalin oo uu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi soo hela waa bakhayl xaasida. Xasadka number one buu gaaraa. 18-ka May hudheel Nairobi yuu lahaa oo cararo halkan ku yaalla Nairobiya oo ay iibsadeenoo Jaamac Gaabush Maamule lacagtii Garxajis laga iibsaday. Cabdi Hurdaaye 18-ka May wuxuu u cararaa Nairobi. Haddaa maqlaysaa? Marka Cabdi Hurdaaye wuxuu odhan jiray Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse, Muuse buu odhan jiray. Khudbad kastuu yeedhinayo 99% Muuse odhan jiray. Eg, wuxuu ahaa nin xaasida oo aan dee dadka titleka siinin. Qofkuna markuu xaasidku dadka titleka siinin, adna lama siiyo. Marka Cabdi baan odhanaya Hurdaaye, anaa ku dari kara kana dayn kara, ikhtiyaar baan lahay. Ilaa Muuse waxaan odhan jiray muxuu ahaa Handaraabe, Muuse Handaraab, kana Cabdi Hurdaaye. Alcadaala, cadaaladdu Ilahay bay taqaanaa, qabiil ma taqaana. Laakiin waa kii qardhab qardhabi lagu siiyey Soomaaliya lacagtiina dooni maaye in igu qufushay unaayar gudaheeda. Intii markaan marka Cabdi Hurdaaye aayarun de intuu igu hambaambaray un burun ilamu dhicin, bugdam bugdam bugdam. Laakiin maadaama oon fahmi waayey, oon wejigabax kala kulmay, dalkiina aan dhex fadhiyo, arooskaygii, carruurtayda iyo gurigaygina kala daadsan yahay, waxaan isla inta tabaabushaysanayso mana aamusi karo, ismana xejin karo. TV-gan baan u yeedhaan saanaan taasi u degay soo maaha, sug haddaba la khuuri. Habar Awal waxay ka sharxi kartaa Gadabuursi. Aniga markaa idinka danihiinaba ma wada, anaa dantayda wadoolayaa ku dhaafiya Cabdi Hurdaaye. Balaayadanaad soo welwaalatay maxay ahayd baan lahay. Hargeysaan fadhiyaa masalaha. War waxaanaad sidatay madheertanaad sidatay ee guriga ku dhex daaday ee kugu daadatay ee askarta kugu keensatay ee ooda kugu xidhatay maxay ahayd baan lahay. Inaad waxaanaad sidatay maxay ahayd baan lahay. Markanaan u tegayana qosolba maaha, ilkahan baan saale runta Cabdi Hurdaaye. Ben isna dee waa munaafaqo, waa munaafiq. Isagay baray de, isagaa takhasuskay baray inaan munaafaqada iyo markaan aad xaaladdu adagtay inaan munaafaqad kaga baxo, isagay baray. Waa kan daydiisa munaafaqadayba idinka intuu buuraad ku laayay ilaa dad baa beela cadhooday. Cadagudana isagaa bilay, idaacaddana isagaa watay, Nairobina isagaa walaalkii baray. Yaan aqaani deetana waa kasan leh. Aniga iyo Cira oo gamekan wada ciyaarayna unbaa qoladii khabar maafish tahayd ee Habar Wale iska maaragta caatifadii doorashadun qaaday. Liibaan ha la soo qabto, Liibaan ha la xidho. Ayarun baa la yimaadaa saa laygu dhan daanta isku tegi unta Habar Wal kuu cadhaysa. Garxajisnimadaada ku jir, halkaaga fadhi, bartaada fadhi. Muuse Biixi 60 qof oo hubsitu magaalada ku sii daayay. Hubkii waa la boobay, magaaladii waa la boobay. Daanta ha dhex tegin, waa saan oodaasu nagu jiro G36ka uunaan caaqilka yar isagaa hadan masalluhuna fadhiya. Ayaa beri wax idinku sameeyey.
Ina yarna waa la diray oo waxaa layidhi intaad Gabiilay ka hadasho waxaa tiraa Liibaan iyo Ciidagalaa noo caytami jiray. Hadda caadi baa warkana loo gudbinaya, dowladdaa lacag siinaysa. Waxbaa helay Habara wado halkan ay ka leedahay. Kaasina ree Caynaanshu ahaa, Xirsi Cismaan buu ahaa, Ciraa diray. Liibaan iyo Ciidagalaa noo caytami jira. Walaal, anagu dadkii caytami jiray manino. Cali Abukor baa nala yidhahdaa, Muuse Cabdallah nala yidhahdaa, dadka Ciro matalaanuna anagu yaa baan idhi. Cabdi Hurdaaye halkaana waan degaa buu ku yidhi, soo maaha? Godkaan isagaa degay, soo maaha? Laba askarina uu kuu keenay, haye, eedin aad bartaan kugu siiyey, haye, adduunkaa dhintay iyo waxaa rogmaday inaa uu aabaad ku lahayd wala uu way dambaysaa. Tanaa soo socotay markaa saani jabba waa ka dambeeyey. Sug ilaa jabkaaguba waa Jabuuti qabo adoon jeegsan jeel ha lagu dhigo, jeel masalaha laydhaa unbaa laygu xidhay oo idina waa iga jaray tanintiinii. Xataa iddada ay xanuunsanaysaan cosab igu tego igama idaan xishoon Habara waayo aniga oo ku jira oo kale sii gelisay idina haa carjigjigeerkaa dhanaan u baxba baddaan isri kusoo dabaalo kuwii Ciise Muse asxaabta hayn iyo odayga iyo hudheelka lahaa iyo ilmo Jaamac farmasi iyo koolahayga iyo Aadan Ciisihayga iyo dadkaan isnaqaanay iyo asxaabtaydii horun baan isri bal yar tag, ilaa iyagu asxaabaan isku raxba ismaanaa yeeleen. Waar tahay xaafadii baa xadhaysano ku shiidaysun baa laygu dho. Laa ilaaha illa Allah. Halkana Cabdi Hurdayi mar habeenka garaa dararka lahaa xagga sare fadhigunbuu fadhiyaa, micdan iyo micdan u leeyay, isagana ilkiinba dhiigiga muuqda, isagoo dadweynihii Somaliland faash u sito oo qolaba qolo meel ku xidhay oo qolaba qolo ku xidhay oo qola Ciida Gala cayda qoray oo qola Habar Jeclo laydhaa kala furfuray oo qola Habar War laydhaa Ciise Muuse Sacad Muuse ka dhigay. Dad qalatadii boolaa xaraga kana waasan hor fadhida habeenkii biibsiga igu yeedhaysaa. Waan baqdaa una samaran Dracula, Czech Republic meeshii la odhan jiray maxay ahayd, Hungaria iyo filimkii Dracula ayaa daawaday fiidkuu soo bixi jiray. Marka anna habeenkun baa huruud lay geliya. Hadda waa qisooyin dhaban idinka sheekeynay, idinku riwaayad baa u haysataane, qisooyin dhaba. Anna habeenkun baa lay qaadaa una Draculun baa lay hordhigaa, ma arki karo. Maalintan aan baxsanaya, Ilahu yuu subaxa soo degin, Ilaahu yuu subaxa soo degin baa Nairobi ka imanay. Qaaq, diyaaradda isaaray, Liibaan ba diyaarad laga celiyay madarkan waan maqiiqanay, isaaray, diyaaradda isaaray baan lay. Waar maxaa ku eryanaya? Waan xanuunsanaya, laygu dhuftay dhabarkaa laygu dhuftay. Balaayanka anaa qosla marka xasuusto. Jin baa eryanayay, bahalkii baa soo socday, sixroolihii Daraakulaa soo socday, subxuu soo degay suu aan arko. Araggiisa haddaad aragtana waa bahal caadiya, dadkan u gelaya wax odhanayaan, laakiin dadka yaqaanaa oo ay ka sasayaan insi maaha, munaafiq beenaana. Dadka yaqaanaa oo ay ka sasayaan inaanu iigu iman waa lagu geynayaaba inaan wadnaha yidhahda gig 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 fadhiga kugu dhex jaqay dayn dadka laayo gacan ku dhigle iyo dad sumeeyo waxaan o dhan waan ogey. Waa dangerous qofkanaa taqaanaa, caadi maaha, waa qof silano caadi. Ilaahayna qof Ilahay rasuulkiisa toona yaqaanana maaha, waa dhig iyo cad. Deetana diyaaraddii gelinkii hore waa tii layga reebiyay maalintaa soo baxsanayo. Gelinka dambe haddaba isaaraay, miya iga duushay, tegi maya madaarkaay, waa lay hayaa sidii qof waalan. Saraakiishii baa isugu timi, laba qabaal baa yimi, ka kalaa yimi. Waan baxayaayey, saaraay, jeelkiisa maxay igu haysatay? Soo meydaan soo day, iga saaraay. Diyaaraddii gelinka hore markii laga joojiyaan madaarkii ka bixi waayey, berihii madaarkaan qabsaday, waa layga sii jiidaa, ma jirto alla madaxa buuqana waana waan baxayaa, waan tegayaa, waan dhoofayaa, dhakhtar baan tegayaa, hayaay dhabarkaay, lugtaay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markii uu Daraakula soo degay 9-kii subaxnimo, Istanbul baama joogay, tii gelikii dambaan fuula. Sidaa diyaaradda markay uga kacday, taayiradii laabatay, baan idhi: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Hadda wallahi ducadaasaan akhrista, wallahi ku dhaara, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin baan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Habar walla khabar maa fish bay ahayd. Sirdaan ku haystaa, leexsan buu haystaa, askari buu dilay, halku ka dhacay, noo dil, noo qabo. Hadda soo ma maqlaysaan? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka Inii kuntu min adaalimiin. Markaan xasuusto aniga xataa electric shock bay igu dhigeen. Daraakula Liibaan, Daraakula Liibaan oo la soo shaqeeyey buu sidaa uu ku caburinayaa. Sukune waxaan ila riix, waxaan u wadaana waa camal shaytaan. Waxa lala xugu jira garan maayaan hayn. Shanta dambe sharaxo ummaddu hays wada nacdo. Bankaa qolcadi maxaa ugu jira? Ma ogeyn dad laga reeb maxaa ugu jira? Kulmiya lagu dhex waasha maxaa ugu jira? Habar Jecliya, Habar Ciise Muse la isku dira maxaa ugu jira? Habar dhexdooda la isku dira maxaa ugu jira? Jeegaana la isku dira maxaa ugu jira? Shaydaan baa ugu jira, ibliis weeye. Haddaba maqlaysaan? Marka waxaan leeyahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Shaashadda qaraaca. Intaa markaan ka imi ayaan marka aniga Garxajis waxba iguma samayn, waa beel. Ciidagala waxay ku samayn, Habar Yunis waxay ku samayn, dadka waxbay iguma samayn, Muse Cabdalla laftiisa waa shacab, waxbay iguma samayn. Laakiin Daraakula iyo qoyskan ilma Gaabushiya ilma Cigaa waa kuwan waxaan oo dhan u nacay. Shacbigan kale aniga waxba ima sheegan, doo maantida banaanka joogta taaga dowladda hesheen bay isla yihiinoo maba ogada waxaan inuu Cabdi Hurdaayey. Halkaa markay marayso ayaan haddaba isiri dee dadka uga dig waxaan Cabdi Hurdaaye. Markaa waxay islahaayeen Garxajskii waa cadaalad darro, way iga qaban waayeen, way hadli waayeen, xaal bay ka bixin waayeen, odayaashii baa ka bixin waayeen, Muse Cabdallah ka bixin waayey, Habar Yunis baa ka bixin waayey, Garxajis guud ahaantii baa ka bixin waayey. Waa la aamusa. Hooyaday waa tii 10 qof weyday, waa la yaamusa. Jaamac baa waday sawirkii, Jaamac baa lasoo qaatay. Waa aqoonyahan, waa aqoonyahan, waa aqoonyahan, yaan aqoon soo bara uu waalan yahay maadaa mustid. Waxaa la rabay markaa inaan madluum la soo dilay oo isbusta isa saara oo fadhiista. Number two, dadka siyaasiyiinta ee xilka doonaya ayaa sidii waxay ku leeyihiin sidii ina Xaashimad Muuse ku noqotid. Munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Anigu waxaan diido waan diidoon kaa booday. Haddaan kula heshiiyo saaxiib kula hayna, I am loyal to you, kaama sheekaynayo, kaama wadayo, waan ku ag fadhiya. Haddaan ku nacana waan ku nacay. Shahaadaada waxba kuulama hadhayo haddaad iqalindaarto oo aanad raalliha igu odhanin, laakiin ma gardarnaado. Dhaqanka laygu yaqaanaa ma gardarnaado. Inaan kaa gardarnaado xaasha, gobonimada waan aqaanaa, kama gardarnaado dadka. Laakiin haddii layga gardarnaadon xaalaysinoo raalli noqon laygu odhan oo weliba layla ficiltamo, ficilkaa ishiidaaliya, u ishiidaaliya. Tii hore ficil qabiile baa Garxajis hayaa damda, ficil baa galay ilaa ficilka aan dhamaystirama nafisin. Iminkana waxaan ballan idinku qaadaya, weligay ballan beena ma gelin, ilaa ina Ciro ka dego inaana nafisayn, maba caafimaadayo ilaa ina Ciro dego. Waddo kastuu ku degayana maaha inaan idinka idin jecelahay aan idin odhanay hebel walo urura, Garxajisa urura, Habar Jeclay urura. Waddadu ina Ciro ku degaya lagu guulaysanayo iyo qabiilka aan arkaya inay lagu guulaysan karo waddada ayaa raacaya. Guul socod baana labadiina reeroodna gobbaatiina Habara waltay soo waday Kulmiya iyo ta kale ee ay Habar Jeclaba soo wado. Hadda soo qodobka ma fadhiisan. Marka ma haysto qabiil. Habar Yunis mid baa ku haysta 12 sano anoo u shaqaynayay inay Jaamac aqoonyaha ku sheegaan, anigana ay aflagaadeeyaan. Taa waan diiday. Inta aflagaadeynaysan inay qabtaan bay ahayd. Number two, inay hadlaan bay ahayd, odayaashooda hadlaan. Hooyada qori lagu qabtay oo hooyadii iyo hooyadeed ba la caayeyna ayaa la yidhi hooyadii Ciraa la caayay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin aniga hooyadii qiimo lama samayn. Qodobkaana soo ma caadi ma aragtaa? Liibaan hooyadii Ciruu caayay, hooyadii maanay qaali ahay. Markuu Jaamac leeyahay hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samee, anigu markaad hooyaday baa xanaaqdoo tiri xaalka bixi hooyadii kale, damiirkayguna ima farayo, gurigaygana lagama yaqaano hooyadaa waxaa ku samee. Anigu markaa waajib bay igu noqotay islaamnimo iyo diinimoba inaan xaal ka bixiyo hooyadii, iyadoon cidi xaal ka bixin hooyaday iyo ayeeyday oo dhimatay. Hadda qodobka caadi u dhegaysta, miyaanan gob ahayn marka anigu? Cidi xaal kama bixin in lay jajabiyey, cidi xaal kama bixin hooyadii in qoryo lagu qabtay. Oo waa tii idinla hadlaysay TV-ga tiri gaarigunba hareeraana laga galo, qori baana lagu qabto. 3 cisho may hadan, maalin saddexaadii bay markaa fiidooga soo fadhiisatay. Cid hadasha markii la waayay hooya idiin sheegaysa. Number two, midda kale aan Habar Yoonis isku haystaa waxa weeye,